Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogi dadka Soomaaliyeed meel ay naxariista ka aaday, mana ogi meel ay dareenkii ka aaday. Hadda haddii laydin dhaho heblaayo iyo hebel baa la furay, dadku waa sii buunbuuninaya: heblaayo hebel baa isdagaalay, heblaayo hebel baa isfuray, heblaayo hebel baa life isku furay, heblaayo hebel baa saan isku sameeyey. Laakiin marka la idin leeyahay hooyo Soomaaliyeeda dhibaataysan oo dhibaato ku dhacday, ama anoo kale oo ilmo laga qaatay ama lagu haystaa ama laga qaadanaya ama ilmaheeda isdilay, ma ogi sababta aada la sheergarayn la-adihiin oo dadka kale u gaarsiin la-adihiin oo ducada xataa uga xasdaysaan. Laakiin waxaan kaa codsanay channelka dad ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka, like-ta iyo share-tuna dhiirigelin waaye, meel dheerayna gaarsiinaysaa. Aad baa u mahadsantiin. Tanna Jarmalkay ka dhacday, Jarmalka wax walba waa laga helaa.
Gabadh Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka kuwa dhakhtar isku sheegay intay qabteen, lixaadkeedii ay tireen, xubin kasta oo jidhkeeda muhiim ahaydna ay jareen. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa magaceeda iigu sheegtay in la dhaho Farxiyo Cabdulaahi Siyaad, magaalo la dhaho Laawan Buug oo Haan Buugu dhowna ay degan tahay. Gabadhan ayaa ii sheegtay sanad ka hor inuu fin yar ka soo baxay, kadibna dhakhtarkii u tagtay uu ku dhahay xalkaagu waa in lagu qalaa. Kadib markii la qalayna xidid muhiima oo lugaheeda ka mid ah la jaray, wax yar kadibna ay lug lugaheeda ka mid ah ka socon weyday oo ay saa curyaan ku noqotay. Gabadhan Soomaaliyeed ee la silciyey ayaa ii sheegtay in lagu barbartay xubin kasta oo jidhkeeda muhiima, xataa meelo ayna ka xanuunsanaynin oo ayna dhakhtarka u tegin, sida tusaale ahaan labada keliyood in la madoobeeyey oo hadda keliyo kale loo raadinayo, sambabka in laga dhaawacay, ilmagaleenka iyo makaanka dumarka in laga dhaawacay isagana. Waxaa kaloo ii sheegtay saxara mareenka iyo kaadi mareenka labadaasba in la jaray. Gabadhan Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka lagu silciyey keligay caawimaad igama baano, Soomaali Maxamed oo dhan bay caawimaad uga baahan tahay, shanta qaaradood ee dunida meel walbo aad ka joogto. Gabadhan waxay u baahan tahay lawyer inay qabsato, xaqeedii la duutiyeyna ay soo ceshato. Ilmo yaroo practicum samaynaya ama baranaya lagu ku barbara lagu yidhi baan anigu kolley u malaynayaa. Waxay ii sheegtay inay kuwii dhakhaatiirta ay ku dheheen naga raali noqon, laakiin qof xubnihiisii ugu muhiimsanaa makaankii la tiray, kaadi mareenkii iyo saxara mareenkii la jaray, keliyihii la madoobeeyey, curyaan laga dhigay oo aan socon karaynin, yaa raalli ahow wax uu qaadan karaya maaha. Caawimaad bay u baahan tahay. Soomaali haddii laysku yahay oo dhiigga wax layskugu yahay, gabadhan Soomaaliyeed waxay nooga baahan tahay caawimaad iyo sare istaag inaynu ugu istaagno saynu u dhannahay dhammaanteen. Gabadhan ayaa ii sheegtay dalka Jarmalka wax sharci la yidhahdo haba yaraatee inayna ku haysanin. Waxay ii sheegtay caawimaadna inayna haysanin haba yaraatee, saddex ilmood inay la daalaadhacayso oo ay iyadu dhashay. Soomaali Maxamed, haddii Soomaalinimo wax layskugu yahay, gabadhan caawimaad noocii ugu sarraysay bay u baahan tahay. Soomaali oo dhan bayna uga baahan tahay, keligay igama baahno, keligaana kaagama baahno, dhammaan Soomaali Maxamed oo dhan bay uga baahan tahay. Fideogan meel walba oo aad gaadhsiin karayso waa inaad gaadhsiisaa. Waxay u baahan tahay kuwan jaaliya isku sheega ee Hamburg iyo nawaaxigeeda jooga iyo Jarmalka oo dhanba waxay qabanayaan aan weligay ma arag inay caawiyaan hadday caawin karayaan. Safaaradda Soomaaliya inay caawiso gabadhan hadday caawin karayso, gabadh Soomaaliyeed oo xubnihii jidhkeeda ugu muhiimsanaa la jaray. Sababaha waxaas kalifayna waxaan u malaynayaa kolley gabadhan bilaa sharci bay ahayd. Wax Duldung la yidhahdo casaana gabadhii hore aan caawinaynay ee saddexda ilmood laga haystay waxay haysatay oo kale haysataa, sharci ma haysato. Marka xuquuqba gabadhan totally ba looma samayn. Anigu kolley aniga aragti ahaantaydana waxaan u malaynayaa qof yar oo barbaranaya in ku barbara lagu yidhi oo xubin kastoo jirkeeda muhiim ah uu jaray. Maanta oo kale waxaa niyadeyda kusoo dhacda dowlad xumadu nooca ay tahay iyo waxa weeyaan marka aada dowlad lahayn in sidii doona lagaa yeelayo. Waa gabdhaheennii, gabdhaha saas loo gelayaa. Gabadha saddexda ciyaalka ah ee Soomaaliyeed haysata, ee Soomaaliyadda ahaa, ee xubnaheedii la jaray, ee si kasta laga yeelay, ee curyaanta laga dhigay, haddana bilaa sharciga ahaa, ee waxa weeyaan Duldungka ku joogta. Duldung waxaa la dhahaa dadka tarxiil sugayaasha ah ee in la tarxiilo la rabo weeyaan. Marka gabadhan inaan u sare istaagnay u baahan tahay dhammaanteen. Dalka Jarmalka dadka ku sugan kow lambar kow waa idinka weeyaan. Qof kasta oo idinka mid a ama Jarmalka ku sugnow ama dunida meesha doonta kaga sugnow, maalin baa laga yaabaa caawimaad noocan oo kale ah inaad u baahato. Videogan ugu yaraan 10,000 oo qof ha loo share garayo, Facebook iyo meel kastana ha la geeyo. Waxaan isku dayi doonaa gabadhan inaan live la soo gallo ama sida ugu macquulsan aan codkeeda idinku maqashiin karno aan idinku maqashiino. Soomaaliya, gabadhan ha loo sare istaago. Anigu kolley ka daali maayo inaan gabadhan caawiyo, idinkana waxaan rajaynayaa inaad gabadhan soo caawin doontaan. Lawyer bay u baahan tahay, caawimaad bay u baahan tahay. Dadka hareeraheeda jooga ee Soomaalida Hamburg iyo nawaaxigeeda jooga inay ubadka ka caawiyaan bay u baahan tahay. Gabadhan ha loo sare istaago, Soomaali Maxamedey. Gabadh Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka kuwa dhakhtar isku sheegay intay qabteen lixaadkeedii ay tireen.
Horta midaas dowlad xumada ah, dowlad xun, dowlad la-aan waxaa dhanta dowlad xun. Taas waa mahmahda Soomaalida. Laakiin dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sabab u ahayd dhibaatooyin badan oo hooyooyinka qurbaa jooga ku dhacay.
Laakiin hooyada qurbaa joogtaa ma ogta inuu Sheekh Shariif sabab u ahaa in warqad saxiixa laga qaado, Scandinavianku ay ka qaataan warqad saxiixa, EU-ga wadamada la isku dhaho oo anigu aan ka mid ahay, wadanka aan jooga uu ka mid yahay, in ay warqad saxiixa ka qaateen oo warqadda markii la hoos dhigay warqadda lagu yiri: "Waxaanu doonaynaa qaxootiga Soomaalida ah ee dalalkan soo gala, dhibaato badan ba ayagii ilmahooda haysato. Marka waxaanu doonaynaa waalidiinta qaarka ku adag ilmahooda ama balwadda leh ama dhibaatada ah ama gafayliga, waxyaala laga cabsanayo, waxyaalo dhibaato waaweyn ilmaha u geysanayo, in aan ilmaha ka badbaadino ee warqadan Sheekh Shariif Sheekh Axmedow noo saxiix." Markaasuu saxiix ku jiiday. Saxiixii waa ku gowracana saaka, isagana Ilaahay ha uga meel bixiyo. Laakiin waxaa la rabay inuu yiraahdo: waayo hooyada ilmaha laga badbaadinayo? Hooyo Soomaaliyeedoo balwad leh ma jirto, hooyo Soomaaliyeedoo dhibaato haysataa ma jirto. Laakiin haddii boqolkiiba aad aragtaan labo way dhacdaa ama mid aad aragtaan, waa badbaadin kartaan. Laakiin waa inaad baartaan oo baaritaan dheer ku samaysaan oo waxyaalaha aad ka badbaadinaysaan waa inaad horta si qoto dheer aad uga baaraan degtaan oo u baartaan, kabacdi baan idiin saxiixi doonaa warqadda. Laakiin marka lagu yiri waxaan u baahanahay dumarka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed ee ilmahooda aada u dhibaateeya, ee dhibaato badan ilmaha soo gaarsiiya, ee wadamadan ku cusub, ee aanan maxay ahayto, wadamada adiga ku cusub waa dhibaato badan wadankooda kala soo kulantay, baan waxaan u baahanay inaan ubadka ka badbaadino, saxiix buu ugu jeeday. Saxiixi saaka yuu dhibaato ku hay saaka dhibaatada saxiixaas uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhigay adigu ma ogid, laakiin anigu waa ogaa because of waxay taalaa maxkamadaha, maxkamadahay taalaa, maxkamadda adduunkay taalaa, ilaa Faransiisa aniga socday. Hadda ma rabo sheekadaas inaan dhex galo, laakiin way taalaa. Aniga labadii indhood kusoo arkay, Scandinavianku u saxiixay, EU-ga wadamada la dhaho u saxiixay, gacansa Orob oo dhan waa u saxiixay warqadaas, waana laga saxiixo. Jineefa looga dhex saxiixay, soo Jineefo dhex taagan baa laga saxiixday. Waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda ku adag ee weliba dumarka ah ayaa waxaan ka badbaadin doonaa ubadka ee warqadaa noo saxiix. Saxiixii buu ku jiiday. Marka waayo hooyada ilmaha laga badbaadinay? Anigoo kale hooyo ilma laga badbaadinay maahan. Hooyo ilmaheeda badbaadsanayso, ilmaheeda jecelo, ilmaheeda haysataa, laakiin qadar igu dhacay. Maxaa la rabay marka inuu dhaho: hooyadan waa inaad baartaan oo baaritaan qoto dheer markaad waalidkan Soomaaliyeed aad ilmahooda ka qaadaysaan. Ilmuhu wuu khaldami karaa, ilmayaal waxaa jira waalidkooda dacweeye oo iyaga khaldan. Waa inaad si qoto dheer waalidiinta u baartaan Soomaalida. Aniga inta aan Soomaalida ka ogahay, ubadkooda dad jecel waaye, dad ilmahooda u wanaagsan waaye, dad ilmahooda si fiican u tarbiyeeyo waaye, dad wadamadan iyo dhaqankooda ku cusub waaye, dad rabo waaye in integration loo sameeyo, dadka ay dhex galaan oo si fiican wax loo baro, si fiican wax loo fahansiiyo waaye. Markaas kabacdi aan isku soo noqono, kabacdi aan warqad idiin saxiixi doonaa. Laakiin ma dhicin, warqadii saxiix buu ku jiiday, shilmaad yarna waa qaatay. Dhibaatadaas marka saaka ummadda Soomaaliyeed ay wada taalaa. Aad baan uga xumay gabadhaas walaashay oo la qashay, sida xunna loola dhaqmay. I know markii qofka Soomaaliga ay dhinto, xataa wadamadan aan anaga joogno, in dad barbarad ah ee caafimaadka barbaranayo loo dhiibo oo aan wadamada kale loo dhiibin. Saddexda wadane aadka ugu, afarta wadane aadka ugu darane meydkooda lagu barbarto ee meydka markii qofku dhinto la qalo, waxa waaye: kow waa Soomaaliya, labo waa Ciraaq, saddexna waa Suuriya, afarna waa Yeman, shanna waxaa soo gelayo Afghanistaanka. Sababtoo shantaas dowladood waa dowlado aada u burbursan. Dowladda Turkiga markaad qofkoodu dhinto, markiiba waxaa lala xiriiraa safaaradda Turkiga. Hore ayaa safaaradda Turkiga qofka meydkiisi ka qaadata, cidina kuma xadgudbi karto, keliyana lagama saaro, beerna lagama saaro, wax kale lagama saaro. Laakiin shantaas wadan waxaa lagala baxaa beerka, waxaa lagala baxaa keliyaha, waxaa lagala baxaa xubin walba oo jirka muhiim u ah. Waxaa lagu leeyahay 18 saacadood qofku marka u dhinto ayaa korobihiisa korkiisu shaqeynaya, markaas ayaa lala baxaa jirkiisa oo dhan. Annaga wadankeyga marka qofku dhinto, weliga haddaad aragtid ambalaasta cagaarka ah, qof meyd ah oo ajinabi ah ayay wadaa, because of markiiba waxaa rabaa in jaamacadda laga gaarsiiyo, hore looga gaarsiiyo. Qofka wadanka u dhashay isbitaalka unbaa talaagad la geliyaa, dadkiisaa la waca, dadkiisaa yimaada, beerna lagama saar, meelna lagama, xubinna lagama saar. Annaga cid saxiix naga haysataa ma jirto, cid beerkeyga saxiix u haysataa ma jirto, cid keliyahayaga saxiix u haysataa ma jirto. Laakiin dadka wadanka u dhashay iyo dadka wadamadoodu ay dowladda leeyihiin Saxiix baa laga qaada. Waxaa lagu dhahaa, beri haddii aad dhimatid, ma u baahan tahay jirkaaga qayb ka mid a inaad sadaqaysatid? Xubintee ayaad u baahan tahay inaad sadaqaysatid? Laakiin adiga saaki Soomaaliga studmilight ayaan ku leeyahay, weligaa taa isbitaalka tagta, warqadna guriga kuugu timaaday, laguma dhihin xaggee ayaad u baahan tahay inaad sadaqo tabarucaad ku bixisid haddii lacala aad dhimatid. Laakiin marka aad dhimatid, qof kastoo Soomaaliya, gabdhaha meydka dhaqan dabcan waa ogyihiin, qofkiioo furan oo inta ka furan oo saana loo jeexayaa loo keenaa, because of waxaa loogu keenaa waxaa saan marka qofka loo jeexo intaan qalbiga ah iyo keliyaha iyo waxa dhanaa lagala baxaya. Rag iyo dumarba dadka meydka dhaqa iyo Soomaalida ahi way yaqaanaan. Marka waxaan idin leeyahay, xaqdaro badan ayaa jirto, dhibaato badan ayaa jirto, laakiin dhibaatadaas waxaan uga bixi karnaa inaynu inagu iscaawino. Aniga dad baa igu haysta, maxaa noloshaada uga sheekeysaa, maxaasaan uga sheekeysaa, maxaasaan u tirahda? Anu nolosheeda haddaan ka sheekey, nolol kale kama sheekeyna, tanaan ka sheekeyna. Tan hadda gabadhan Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna ha caafiya maskiintaas walaasheeda ah. Qofaa luuqa iigu soo diray. Marka waxaan leeyahay, waryuu kuu muuqan qof walaalkaaga ah, kac oo damiir isu yeel. Hoog iyo ba iyo balanbal waa kan inoo yaala. Qurbaa waa ku hoognay, waana ku ba'nay, waana ku dhibaatoonay. Keliya idinku waxaad arkayseen badda Soomaaliya ina Cabdirashiid baa saxiixay badda Soomaaliya. Sheekh Shariif wax kama ogeen, dowladdii Sheekh Shariifaa saxiixday, laakiin ma ogid saaka in Sheekh Shariif saxiixiisu Soomaalida Orobo joogta ay ku gowracantahay iyo caalamka oo dhan in aan ku gowracannahay saxiixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ogidin. Aad baan uga xumahay. Waxaa leeyahay, madaxweyne, mar labaad noo soo noqo si aad annagoo dhan halistaas aad noo wada gelisid. Hadda carruurteediyaa gelisay si annagana naloo qalqasho ama annagana naloo qaato. Mar labaad soo noqo. Dee wax kaloo aan dhaho ma jirto, ma fahantaa? I know inuu madaxweyne wanaagsan yahay, laakiin aqoon darradu taasay ku keentaa. Waxa markaad si fiican uga fiirsan aadan aqoon u lahayn, taasay kuu keenaysaa warqad in lagu hordhigo oo dadkaaga lagaa saxiixdo. Marka ma u malaynaysaan cuqubadaas in Soomaaliya ka degayso, hooyooyinka qurbaa jooga laga galay? Ma u malaynay? Badaa maqan, badaa maqan, badaa maqan. Allow maxaa saxiix yaallo oo allow maxaa saxiix yaallo, allow maxaa saxiix yaallo shilimaad lagu qaatay dad, allow maxaa saxiix yaallo shilimaad dad lagu qaatay. Badaa maqan, badaa maqan, badaa maqan. Baddu waa dhul la helo. Ubadkiyaa la qaatay oo la saxiixo, mushahar waxa lagu qaatay, lacag lagu qaatay wax yar oo sentiye aba ubadkii Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga kuwayga keliya inaan u danqanayo, laakiin ubadka Soomaaliyeed oo dhan aa lagu qaatay. Aad baa idin jeclahay. Peace and love baa idin leeyahay.